Munaasabad sagoontin iyo casho sharaf isugu jirta ayaa saraakiil ka mid ah ciidamada AMISOM oo shaqada baneeyey waxaa loogu sameeyey xarunta madaxtooyada ee maamulka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya. Waxaana sidoo oo kale halkaasi lagu soo dhoweeyey saraakiil cusub oo shaqadaasi kala wareegi doona. Warbixintani waxaa magaalada Baydhabo nooga soo diray waryahayaga Cabdilaahi Nuur Aadan.
Munaasabadan xalay ka dhacday xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lagu sagootinayay saraakiisha ciidamada Midowga Afrika AMISOM qaybtooda sektarka saddexaad, sidoo kalena lagu soo dhaweynayay saraakiisha cusub ee maamuli doonta sektarka saddexaad. Waxaa ka soo qayb galay kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi, gudoomiyaha baarlamaanka, wasiiro, saraakiil ciidan iyo marti sharaf kale. Taliyaha ciidamada militariga qaybta lixdamaad Jenaraal Ibraahim Yarow, taliyihii hore ee ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM qaybta sektarka saddexaad Jenaraal Yamani waxay dardaaran u jeediyeen taliska cusub ee maamuli doona sektarka saddexaad ee ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM.
Waxaan leenahay Yamani muddo dheer nala soo shaqeeyey oo runtii uu shaqo fiican nala qabtay. Adigana waxaan kaa codsanaynaa sidii Yamani uu noola shaqaynayey in aad noola shaqayso oo shaqooyinka aan wada qabanaynay aan laba jibbaarno, iyadoo hadda loo baahan yahay nalaga sugayo aniga iyo adigaba in gobolladan hadda maanta aan ku sugannahay ee Koonfur Galbeed waddooyinkeeda xirxiran in aan furno aniga iyo adiga sida ugu dhaqsaha badan. Waxaanan rajaynayaa in ay furmi doonaan haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo.
Xaduud ahaanna dad iskirin xaduudyo ama ganacsiga sidoo kale dad iskirin dadee taariikh geekalaan kooba karna low shicibkaas sugee taariikhdiyo
ማንም በወቅቱ ችግር የፈጠረ መንግስት ሊቀይረው አይችልም።
Dowlad kasta oo ama dhaqan kasta la wadati si kasta waali dhaqanka dadkaas leeyihin ama dhalashada bedel wayti.
የህዝብ ለህዝብ ታሪክ ማንም ሊቀይረው አይችልም።
Shicibka taariikhdiis iyo dhalashadiis langna bedel waay si kasta iska day.
Wasiirka wasaaradda hubka dhigista, dhaqan celinta iyo tababarada maleeshiyaadka maamulka Koonfur Galbeed waxa uu ammaanay taliskii hore ee sektarka saddexaad iyo howsha adag ee ay qabteen.
Tan kale wali ka ammaananaya walaalkana ama saaxiibkaana inuusan maa 24 saac isku shaqeeya jari sidii dalkun walbanku ku dhiifadna dhammaanba usoo kaalmada dhammaan ciidamada haan Soomaaliya iyo haan usuweegay dowladda Ethiopia. Wali hadhowaayana Generaal Asarta wali lana hooliyo saaxiibada kiinku horreeyay qabadeen dalka wali diyaarinaya dadka reeba ninkii la shaqeeya.
Kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi waxa uu si weyn u soo dhaweeyey taliska cusub, islamarkaasna sheegay inay xasuusan doonaan waxyaabihii ay ka qabteen deegaanada maamulka Koonfur Galbeed taliskii hore.
Abaalkaad gashay adigii ciidankaaga aad u qabateen maamulkan Koonfur Galbeed runtii waa la xusay, waana idinkaga hambalyaynaynaa. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdono ma noqonayso xaflad madaxtooyadaan kugu qabanno aan kugu sagootin adii ciidankaaga, ciidanka qaranka Itoobiya oo dhan iyo kuwa Amisooma Itoobiya ka tirsanba waan xusi doonaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay kale soo dhoweynta ee generaalka Master Yamani iyo ciidankiisaba. Waxaan leeyahay si nabad ah Allah ku gaarsiiye meeshay u socdaan.
Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, magaalada Baydhabo.